Ninkan askariga Jabaaniga ah wuxuu u yimid meel lagu raaxaysto si uu habeen farxad leh ugu qaato, balse ma uusan ogeyn in geeridiisu aad u dhowdahay. Intii uu gacanta ku hayay gabar qurux badan oo ay isla cabayeen khamri, halyeygii la dagaalamayay duulaanka ayaa horay usoo gaaray albaabka, halkaasna dagaal kula galay ilaaladii bannaanka joogtay. Inkastoo askartaasi hubsitaan, haddana ma helin xitaa fursad ay ku ridaan xabad, maadaama halyeygu lahaa xirfad dagaal oo heer sare ah. Wuxuu si fudud u dhaqaajiyey gacantiisa, askartii way duuleen hawada, waxayna u muuqdeen kuwa safraya diyaarad ciid ah oo aan lahayn degitaan ammaan ah.
Magacan dartiisa igu soo follow garee, kuna sali Nebiga salallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Kadib halyeygu wuxuu damcay inuu gudaha galo si uu ula tacaalo taliyihii kooxda, balse wuxuu ogaaday in horay loo dilay. Nabarrada jirkiisa ka muuqda waxay u eg yihiin kuwa lagu dilay irbad toli. Isla markaas ayay askar kale oo Jabaan ah heleen warka oo usoo carareen Argosi. Midkood ayaa ku qoslay isagoo leh, "Yaa baan moodayay, waa haweenay Jabaan ah oo qurux badan. Xitaa way ka qurux badan tahay gabdhihii kale ee hore." Markii ay maqashay hadallada cayda ah, haweenayda la yidhaahdo Sugimaki way carootay, isla markiina waxay amartay askarteeda inay weerar qaadaan. Afarta askari waxay muujiyeen xirfad dagaal oo xooggan, seefahoodana waxay ku xoqayeen dhulka ilaa dhimbiilo ka kacayeen. Si kastaba ha ahaatee, halyeygu muu muujin wax cabsi ah. Isagoo weliba dhegta iska qodaya ayuu cabaya khamri oo sii jeesjeesaya. Askartu way ka cadhoodeen, waxayna bilaabeen weerar, balse xitaa ma taaban timo ka mid ah madaxiisa. Isagu haddana dhulka ayuu ku jiifsaday isagoo sii cabaya khamrigiisa. Wuxuu yidhi, "Sug aan laba kabo oo kale cabo." Askartu waxay u maleeyeen inuu sakhraami doono oo markaas ay si fudud u dili doonaan, laakiin waxa ay garan waayeen inuu yahay qof bartay feer sakhraan ah. Inta uu sii cabo ayuu sii xoogaysanaya. Inkastoo uu muuqdo mid wareersan, haddana weerarkiisu aad ayuu u saxnaa. Askartii waxay ka shalaayeen inay u oggolaadeen inuu sii cabo, maadaama ay hadda ku dhacayeen jug iyo bahdi. Markii uu ku tilmaamay kuwa aan waxba tarayn, Sugimaki aad bay u xanaaqday. Waxay isku dayday inay seefta ku disho, balse mar kasta wuu ka baxsaday. Ugu dambayn waxay si caro leh ula gashay dagaal toos ah. Seefta ayay marar badan ku garaacday hawada iyo saqafka, balse weli ma taaban timo ka mid ah madaxiisa. Halyeygu wuxuu yidhi, "Haween ma dilo, balse cadowga duulaanka ah waa in laga saaraa dalka." Markaas ayuu si dhab ah u weeraray. Hubkiisu wuxuu ahaa silsilad sagaal qaybood leh oo lagu daray mindiya duulaya. Weerar keliya ayaa ka dhigay Sugimaki mid gariirta. Inta aysan jawaab helin, weeraro isdaba joog ah ayaa ku dhacay, taasoo ku qasabtay inay dib u gurato. Markaas ayaa mindi kale hawada ka soo dhacday si ay halyeyga u disho, balse si fudud ayuu uga badbaaday. Qofkii tuuray ayaa soo booday si uu weerar kale ugu daro, laakiin halyeygu hal wareeg ayuu ku xakameeyey. Isla wakhtigaas ayuu walaalkiis dagaal yimid oo ku biiray. Markii ay arkeen inay hadda ka adkaan waayeen, askartii Jabaan waxay dib ugu laabteen xaruntooda iyagoo niyad jabsan. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan quusan. Kadib marka ay daweeyeen dhaawacyadooda, waxay mar kale bilaabeen qorshe ay ku baabiinayaan halyeyga. Midkood ayaa weydiiyey, "Goorma ayuu macallinkeen imanayaa?" Midka kale ayaa ku jawaabay, "Waxaan u malaynayaa inuu iman doono saqda dhexe, wuxuuna la socdaa 10 dagaalyahan oo heer sare ah." Markaas ayuu yidhi, "Markan waa inaan dilaa Huang Yuanfeng."